Helaysaa waxa weeye state ahaan baad helaysaa dee state wixii baad ka hoos baxaysaa, wixii ku maamulayay baad ka hoos baxaysaa.
Stateka yaa kuu haya? Stateka isaga kuu haya?
Kuma hayo, kuma haye. Isaga dhinac waxaad dhinac u saaraysaa dee inaad ciidana ku tababarato, hub iyo rasaasna lagu soo mariyo.
Inuu ciidan kuu tababarmo, ciidan tayada kuu soo baxo ma ogol yahay horta?
Rasaas soo qaadato. Haa.
Horta ma ogol yahay ciidan taya leh oo tababar qaba oo khibradoodu u dhammaystiran tahay? Horta ma kuu ogol yahay ninkan kuu soo
Muxuu kuugu yeedhan dee? Muxuu kuugu yeedhanayaa meesha taal? Horta in la wada hadlo soo maaha? Waxaa la yidhi dadkuna hadalka isku afkartaan, xawayaankuna urta.
Haye.
Marka in la wada hadlaa horta ka horeysa dee, oo odayaalyo siyaasiyiinba loo tago.
Xaado adaa ku joogay dee la wada hadalka rag baa laha, kuwii rag baaba la joogay maahan oo la hadlay, waa lala hadlaan malayn.
Ma kuwa la joogay inaad waa kuwii Jabuuti joogay uun, kuwana wada hadlay waa kuwii Jabuuti ay isla ahaayeen.
May macal waxa la hadlay.
May, rag baa la joogay, rag baa la joogay Awdal Movementiga ka mid ah.
Ya. Movementiga hal nin baa inaadeer u tegey, hal nin baa u tegey ee odayaashii guurtida ahaa ee odayaasha Ciise u yeedheen, odayaal la yaqaano oo Soomaaliyeed oo Samaroon ahoo u tegey oo la shiray ma jiraan dee.
Haa, rag Awdal Movement la hadlay. Haa. Eeg de dhinac kalena ma ka egtay xaadow?
Haa.
Iminka mid baan kuu sheegay, waa runtaayo nidaamkan Somaliland si gobolka Awdal looga saaro haddaa Jabuuti gacansaar lala leeyahay way fudaydin kartaa, laakiin dhinac kalaad ilowdayood ka eegine. Iminka dhinaca kale maad ka egtay haddaan inaku Jabuuti gacansaar la yeelano heshiiskii Etoobiya ay Somaliland la gashay ee iminka indha ka noqday ay leedahay, inakana weli colaad toos ayna noo muujinayn Etoobiya, maanad laga yaabin inay heshiiska aan Ismaaciil Cumar soo raacnay ay Etoobiya itaalka saartay, Isaaq soo amba macal ciidan ahaan bay soo raacayso soo xoogayso. Marka Ismaaciil Cumar iyo Etoobiya kala dooraha hadada la yidhaahdo, anuu waa choice waa Ismaaciil Cumar dowlad yar buu leeyahay, lacag unbuu hayaaye, dowlad yar buu leeyahay.
Horta Axmed Kaasow, hadal muhiima meesha ku jira uu yidhi mar dhaweyd Buurtu, uu yidhi ninkaa Buurtu, hadalkaasina waa dhab weeyi in lagugu diro Etoobiya oo ay 120-ka milyan Etoobiyaanka loo kala badinayo maadaama ay jirto
Ha. Ha. De waa ka.
Waxaana tahay laba eri ma ka dhahaynaa?
in Etoobiya lagugu diro oo Etoobiya in cadow lagaaga dhigo, Etoobiya lagugu dhufto oo aad adigoo marka horeba SNM aad ishaysateen oo waxaan kuli mataqaanaa kasoo horjeeday, in Etoobiyana lagugu dhufto, kadibna shaashada lagaa saaro, adigu aad noqoto qof irdhoobay oo afarta goonyoodba ka irdhoobay oo aan cidnaba cilaaqaad la ahayn, deetana lagu qabqabto, wixii la doono lagaa yeela, markaa lagu kala qaybiyo dhul ahaan iyo dad ahaan iyo taya ahaanba lagu kala qaybiyo.
Ha. Ha.
Taasaa la rabaa.
Maya, ha. Waka Soomaali waxaan la mid noqonaynaa meesha ay la soo heshiiyeen markaan la soo heshiino ee meel ka
Laba eri ma ka dhahay?
Bal ninkan hadal
hooseysa intaan la heshiinayno waa halkaa baan noolaynaa.
aad iyo aad. Bal ninkan horta waan kusoo celin doonaa aqoonyahanka. Bal aarkow qaado, bal adiguna aarkow qaado, bal adiguna.
Haye, horta inaadeer wayna salaamaya dhammaantiin inta qolka saaran. Ra'yigayguma ka dhiibanaya insha Allah, dee Ilaahay khayrna ka dhigo beri rabadaan.
Raygaaga joogo. Aqoonyahan Buurtu wax badan buu inoo faahfaahiyey, aad uga mahad celinaynaa.
Marka
Ku soco.
ani waxaan muhiimaddu waxa weeyaan maan lahayniyo horta in wax la helo vision garab guursi oo yacnihii aragti yacnihii iyo dee higsi maaragtay, ama gudaha joogaan ama qaybtii doonaan ha sheegtaan, laakiin horta gudub gursi maxaa u muhiima in la garto weeyaan. Kabacdi ma inay xulafaysi la samaysto mise mar kastaba dee gooni waxaa la rabaa wax maamul state baa la rabaa, ma fahantay? Iyo mar kasta la rabaa, laakiin xulafaysi waxay noo dambeeyay. Horta maxaa gudub gursi u muhiimsan taas weeyaan, oo dhaqaale ahaan iyo dee jiritaankiisaba dee so looga fikri lahaa wey. Horta taas muhiimaddu weeyaan koowaad. Sidayna ku suurtagalasa Ethiopia ama hayna soo weerarto ama haddayso, adigu dee qof kasta qof Ilaahay abuurtay baa tahay, sidaa isku difaaci lahaydna dee adigagaa lagaga baahan. Marka ani waxaas leehun ina Cumar Gele badaheenu inay waxa nibnaabadaan buu rabaa, SLM dhulkeena inay haysato oo iyadu leedahay baad moodaa oo dadka cashuurtan saa uga qaaday rabtaa. Marka inaka maxaa inoo muhiima, tee inoo fiican? Ma in Ethiopia xulafaylas la samaysano oo Ethiopia in indhaha kuma qabanayso imika meesha system baa meesha joogaba, taas marka caqabadu yara keenaysaa. Inuu Cumar Gelena inuu dagaalku geliyo uu aad u adeegtid oo gacan yaro u noqotid buu rabaa. Marka sideen inaku labadaba uga badbaadnaa? Ani waxay la tahay horta inaku haan isku tashano oo ciidan ha samaysano, yacnihii Labadan muhiimba maaha in meel garab ka saarnaa dadkan maxaa la dhahay. Marka inaku ciidan haddaan samaysano, Ethiopia muhiim ah in la heshino. Haddii yani de SLM bayba la socotaayo, way iska adkaanaysaa hadda in lala heshiiye. Laakiin waddankeena marka waxay noqonaysaa saan ku qabsan karnaa gobolkeena, taasaa muhiima oon gacanta markaan maamulno gobolkeena aan xoreysano, inagoona cid kale wax ka weydiin. Hadda waa aragtideeda aniga iyaad wadankaaga yani ciddaad rabtid soo dhaweyn kartaa. Dee marka markaasaad yani marti qaabili kartaa, waxaad aad ka hadli kartaa, sidaa doontaa u socon kartaa. Laakiin haddaad adigii dhulkaaga u daba fadhiisatid dad kale, adeer, waxba ma soconayaan. Midda kale, Ethiopia waxba ha ka cabsanin inay soo weerarto. Haddaad horta sababta inaga soo weerari kartaaba way yar tahay. Waa ciidan Ethiopian intuu awla yimaado wax nigama qaadi karo. Soomaalida intaa uu soo dhex maraya waad aragtiin, waa dhul Soomaaliyeed. Haddii Ethiopia ay soo weerar timaadana, dagaal Soomaaliya Ethiopia ma bilaabmaya, taana ku tarsada. Ethiopia dhul Soomaaliyeed ayrs ka soo gasho kama dagaalami karto, ciidankeedu saa ku jabay. Deegaanka intaa leg baan Ethiopia deganahay, wax looga cabsadaaba ma jirto. Laakiin inaku inaan isku fahanno danteena, aanan garanno oon isku tashano inaku weeyaan bay ila tahay, waana ka baxay.
Wax badan badan inaad horta wax badan baa kaa qarsoon, wax badan baanad soo dhegaysanin oonad malaha soo akhrisanin. Waxaa jirta isku dayo waxaan kuli mataqaanaa iyo abaabul ciidan oo ay Ethiopia waxaan kuli mataqaanaa dufcado aad u badan oo ciidan ah oo ay ka soo saarayso goobaheeda tababarada, 30,000 oo ciidan ah oo ay rabto in ay xeebaha Saylac iyo Lughayo ku qabsato, 7,000 oo ay Somaliland soo dirtay oo iyaguna ciidan beeleed ah oo loogu tababarayo Bushaaraqa meesha la yidhahdo iyo loogu tababarayo Huurso gudaheeda loogu tababarayo ciidamadii Liyu Booliska la odhan jiray ee la kala daadiyey oo militariga laga
Waxmiyo ma jaran haabintii beenta ka daaya dadka. War Ilaahay yaa yaqaan.
muudhi yar iyo yar galbalniyo muudhii galdaynayo ama hoos iiga degba. Si qofkan iska dejinaya, qof hadduu muudh ka soo baxo waa qof aragtida ka soo horjeeda. Hoosa nooga dego, hoos noo fadhi. Markaas arrimo noocaasoo badani maadaama ay jiraan, 30,000 ee ciidanka, 7,000 ee Somaliland loo tababarayo, ciidamadaasoo dhan waxay kusoo wajahan yihiin sida waxaan kuli mataqaanaa dee sirdoonku iyo waxaan kuli mataqaanaa dee ilaa xogaali ay sheegayaan in ay waxaan kuli mataqaanaa Ethiopia duulaan ku qaadi doonto xeebahaasi Saylac iyo Lughaya, iyada oo marxalad gudaheeda ku xalinaysa oo rabta jabhadahan Ethiopia faraha ba'an ku haya ee Faana iyo Oola iyo Agaw iyo Tigreegan iyo Jinya Jankan waxaan is haysto oo dhan, iyadoo uga dhigaysa 120 milyan oo Ethiopian bilaabad ma noqon karaan, waa inaan bad helno, si aragtiyahoodaas oo dhan uu soo wajaho, uu u soo jeediyo, uu xaggan ugu soo jiheeyo. Maadaama arrimaha noocaasi ay jiraan ayuu rabaa in uu waxaan kuli mataqaanaa weerarkaas soo qaado. Mar dhowid baa warkaa waxaan dhegaysiinayey Buurtu, si fiican buu dhegaysanayey ninkaa Buurtu, waa nin siyaasiya oo aad wax badanna u fahansan, aqoonyahana waxyaaba fara badanna waxaan kuli mataqaanaa si fiican ula socda. Markaas Soomaaliyana ay ku mashquulsan tahay dastuur iyo waxaan kuli mataqaanaa goleyeyn iyo waxyaaba aan loo joogin ay ku mashquulsan tahay, iyo Turkiganu u xil saaran doonaa 10 sano aan la saxeexan doonaa. Turkigiina waxaan kuli mataqaanaa cilaaqaadkii iyo dhaqangelintiisii iyo waxyaabihii uu la qaatay ayna weli dhaqangelin. Marka arrimaha noocaasa iyo abaabulka ciidan ee inagu soo fooday ee gobolkan Awdal maxaa uga qorshaysan? Oo waxaan kuli mataqaanaa haddii ay noqoto tayo ciidan, meel kasta ciidan baa lagu tababarayaa, oo Jabuuti ciidan bay tababaranaysaa, oo Somaliland gudaheeda tababar baa uga socda, qaarna Ethiopia usoo tababaraysa, Eritrea tababaro badan baa wax kuli mataqaanaa laga wadaa. Meel kasta waxaan kuli mataqaanaa dee abaabul baa ka socda. Marka maxaa inooga qorshaysan oo aan kaga qayb qaadan doonaa gobol Awdal ahaan oo kale? Siyaasaddan Ismaaciil Cumar Geelle ciyaarayo uu kolla dhinacan ka soo qanjeerinay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ya eed arkaysaan, eed la socotaan, maxaa idinka qorshaysan? Maxaad kaga badbaadi kartaan? Ma in Ethiopia laydinla coleysiiyo oo Ethiopia laydinku diro oo aad meel walba ka irdhowdaan, oo Ethiopia oo loo kala badinayo boqol iyo waxaan intaas Soomaaliyeed baa daraf min daraf, Raas Gamboni ilaa min Raas Xasayr, waxay u kala badinayaan wax kale maaha, waa Ethiopia. Dekeda ku taalla waxaan ku dekeda ku taalla meesha la yidhahdo Berbera, dekeda ku taalla Garacad, dekeda Xiisiya Maydh, dekeda Boosaaso, dekeda Muqdisho, dekeda Kismaayo, intuba waxay u tartamayaan way 120 milyan si wax uga iibin lahaayeen.
Annaga markaas Itoobiyana loogu diri karaa oo colna looga dhigi karaa oo Etoobiya aanu la coloobi karnaa. Taa inaan isweydiin marxaladdu topic qaabkaasu noogu daarnaa. Bal waxaan siinayaa ninka la yidhaha Waay Arag. Waay Aragow, balmuur ka soo bax, aragtidaadu waa xor.
Horta walaal, aragtideydu waxay tahay horta Etoobiya in ciidan ay leedahay Saylac iyo dhulkan Awdal, dhulka Gadabuursi awood ku soo gasho, horta wax logic maahan. Haddii ay dhacdana wadankan Soomaaliya iskale, Soomaali way iska celinaysaa. Tan kale waxaa laga yaabaa inay soo isticmaasho nimankan Isaaqa oo Somaliland joogo, inay ciidan usoo tababarto, soo qalabeyso, kadibna ay ciidankaas ay keento Lughaya ama dekada ay doonayaan Awdal inay ka siiyaan. Laakiin ma dhici karto, suuragal maahan in ciidan Etoobiyana wadankan ay soo galaan. Saa ognahay 2006 50,000 oo ciidana magaalada Muqdisho lasoo geliyey. Wixii ka raacay iyo dhibaatada iyo jabka ka raacay Etoobiya way ogtahay. Soomaalina maanta intii way ka dhaqaalo badan tahay, way ka hub badan tahay, wayna ka awood badan tahay marka la fiiriyo, oo markaas hal qabiil oo Hawiyaa la dagaalama xilligaas. Laakiin hadda Soomaalidu markii outsider uu soo dhex galo waxay awood u leeyihiin inay iska dhiciyaan. Marka danta Gadabuursi maxay tahay? Waa danta Gadabuursi waxay tahay oo faragelintan Ismaaciil iyo Xasan kaga imaanaysa maxay kaga badbaadi karaan? Waxay kaga badbaadi karaan inay isku duubnaadaan, inay wadada halganka cagta saaraan. Halgankana laguma degdegi karo oo waa inaad haysataa dhaqaale, waa inaad haysataa hub iyo intaba. Intaas inaad u fikirto, dabadeetana intaas markaad meel saarto aa wadada halganka aad u dhaqaaqdaan. Markaad halganka u dhaqaaqdaan aad guuleysataan, cid kusoo farageli karta ma jirto. Walaa Xasan aan kusoo farageli karin, walaa nin magaalada Muqdisho joogo ama Hawiyahaada ama Daaroodhaada kuma soo farageli karo. Deegaankaaga adigaa xor u ah, adigaa maamusha. Markaas Ismaaciilna iskabdaaba waa yeelkadeedu, waa outsider, waaba Jabuuti, kuma soo farageli karo. Marka Gadabuursi dantooda waxa weeye inay isku duubnaadaan, wadada halganka cagta saaraan. Waqtigan la joogana xuluufo ma samayn karaan. Qofka xuluufo wuxuu samayn karaa markuu deegaankiisa isagu gacanta ku haysto, maamusho, uu wax walba oo go-aankeeda uu leeyahay. Marka halgan baan dhihi lahaa aniga fikirkeyga.
Aad baad u mahadsantahay diblomaasi, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamay diblomaasi. Axmed ka Axmed Yare, Axmed Yarow.
War waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Waan kaa qaadnay inaad ere. Maxaad nagala hadlaysa markii muurkumaad ka soo boodo waxbaadan tiri.